Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan wadaa laba muuqaal aad ka heli doontaan insha Allah. Kan casriye waayo, waa rooti foorno la'aan, gudaha hilib ugu jiro. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waa baasta makarooni isku karis ah, aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, qurux badan laga sheekeyni karin. Dhadhankeeda waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Makaroonidii ugu dambeyntiisaan ayay kusoo baxday. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa qadada, kadib ayaan casriyadii sameysanaynaa. Qadada saa ujeedaan, maanta wixii dhan hal maran soo wada diyaarsanay si aadan ugu wareerin. Intaanaad ujeedaan ayaan rabaa inaan ka sameeyo baasta makaroonida oo isku kariska ah. Halkan waxaan ku haysanaa makaroonidii aan kusoo shubo baaquliga. Makaroonida aan sameyn rabo waa nus kiilo, nus kiilo baasta makarooni. Makaroonida aan karin rabo noocaas ay u eg tahay, ayuu nooca isticmaali kartaa, micno ma lahan. Inta waxaa noo yaala toon iyo kamsar caleen. Inta waxaa noo yaala digirtii freshka ahayd, digirta cagaaran waay, waan soo jarjaray. Inta waxaa ii yaala yaanyo laba xabo oon soo shiiday, laba xabo baradho oon si yaryar usoo jarjaray, xawaajiyo isku dardar iyo wax yaroo cusbe ah ayaa halka iigu jiro, labadaas leen ka isticmaali doonaa. Dhinaca kaleeto waa digirta gasaca, iyadana digirta oo cagaarka ah, barafkan kasoo saaray. Haddii aad rabto waqti badan inay ku taalo, barafka la gashtaa. Inta waxaa ii yaala caanaha qumbaha, waa caano qumbo, asagana macaan uu ka dhigayaa makaroonida. Inta waxaa ii yaala karooto laba xabo oon si yaryar usoo jarjaray, hal xabo basal. Dhinaca kale waxaa noo yaalo saliid zaytuun. Saliid zaytuunkaasaan rabaa inaan isticmaalo, aan ku kariyo. Saliid zaytuunka haddii ay haysato waa caadi. Intan waxaa ii yaala hilib, hilib ari waayo, nus kiilo wax yar dhiman. Hadda waan bilaabanaynaa insha Allah. Digsiyan dabka saaray, waxaan ku shubayaa saliid. Saliiddii markaan ku shubo, saa ujeedaanba, saliidda ma badno, adaa ku badsan karo, adaana ka yareyn karo. Waxaan ku darayaa basashii oon si yaryar usoo jarjaray, hal xabo weyn. Basashi wax yar hanoo karto, kadib ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda basashi waa diyaar, saa ujeedaanba. Waxaan kusoo ridayaa hilibkii. Nuskiilaha baastada ah, haddii aadan rabin saliid badan, waxaad ku dari kartaa ilaa 5 qaado. Qaadada cuntada lagu cuno ayaad ku cabireysaa cabir ahaan. Saliideeda ilaa 5 qaado camal aa ku dareysaa. Haddii marar badan ay saliidda kaaga badato ama ay kaaga yaraatay, saliidda yarna waxaa waaye dhadhan ma yeelanayso, haddii aad ka badisidna ma fiicno. Saad ujeedaan, hilibkii markaan ku daray oo wax yar aan soo walaaqay, waxaan ku daray yaanyadii. Hadda wixii dhanba hal mar aan ku darayaa, dabkaan u yareynayaa. Waxaan rabaa inay tartiib tartiib uu hilibkii iyo qudaartii ay u karaan. Yaanyadii markaan ku daray, waxaan ku daray kamsar caleentii iyo toontii. Kadib waxaan ku darayaa karootadii. Karootadii markaan ku daro kadibna waxaan ku darayaa digirtii, digirta cagaaran, midda gasaca. Adi wixii qudaaro meesha ii yaal dhanaan hal mar ku wada gedinayaa. Caanaha qumbaha laakiin gadaal dambe ayaan oga dari doonaa baastada markay ii karto, hadda kuma dari rabo. Kadib waxaan ku daray baradhadii. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar, qaadada haafkeeda, iyo waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah ama maraq digaag, wixii marka adiga aad rabto ku darsan kartaa. Hadda wax biyo kuma daraayo, yaanyadaa biyo leh, hilibkan isagaa biyo keenaayo. Qaadadan dhex marinaynaa, dabkan u yareynayaa 15 daqiiqo. Lalama hadlaayo. 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Makaroonida haddii aad sidaan aan u karnaa u karsatid, insha Allah waad ka heli doontaa, aadayna ku anfici doontaa. Daboolkan saarayaa, 15 daqiiqo kadib waan kusoo laabanaynaa. Hadda waan kusoo laabtay 15 daqiiqo kadib. Waxaan rabaa inaan biyeeyo baastada aan karinaya. Isku karis waayo, baasta kale karis ma ahan. Qaadadan dhex marinayaa. Dabka haddii aad u yareysid kaama gubanayo, tartiib tartiibuuna u bislaanaya hilibka. Intaas kadib waxaan ku darayaa biyihii. Biyo ayaan kusoo darayaa, ilaa 6 bakeeri oo biyo ayaa ku filan nuskiilaha baastada. Kadibna qaadada dhex marinaysaa, daboolkan dhab ku siinaa insha Allah. Markuu noo soo buro ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waan kusoo laabtay, way soo burtay saa ujeedaanba. Waxaan rabaa inaan ku daro baastadii. Baastadan waxay ku karaysaa 7 daqiiqo oo keliya. Dab caadi aadna saaraysaa, dabka looma yareynayo, dab caadi ah, 7 daqiiqo. Waadnu dareemi kartaan biyaheeda siday yihiin. Hadday biyaha ku yaraadaan, biyo kululaa ku darsan kartaa wax yar. Qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinaynaa. 7 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay, saad ujeedaanba. 7 daqiiqo kadib biyo yaryaray leedahay, aada qoqoyaanay leedahay, macnaha biyihii dhan kuma aysan dhammaanin. Saan hadda markay tahay, waxaan rabaa inaan ku daro caanaha qumbaha. Run ahaantii caanaha qumbaha markii lagu daro baastada, waxaan ku dhahay faraha la dhuuqdhuuqaa, ma fahanteen? Waa laga sheekeynayaa.
Caano qumbahan ku daraaya. Caano qumbahana ma weyni kartid, hal xabo qumbe intaad soo qaadatid shiidada caanaha aad kala bixi kartaa. Mikaan dhex marinaysaa ujeedaanba, daboolkan dhab ku siinayaa 1 daqiiqo oo keliya. Dab caadi ah, dabka looma yareynayo, qoyaan badan uu leeyahay. Dab kale u yareey, daboolka dhab ku sii 1 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay baasta makaroonida, sheekadaasaan ayay kusoo dhamaatay. Lagama sheekeyn karo maanta, maasha Allah, qada aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Qoqoyaanay leedahay saa ujeedaanba makaroonida. Aniga saas ayaan jeclahay inay kastoo yara qoqoyan tahay, biyaha in laga dhameeyo qallayl laga dhiga ma ahan. Saan ayay ku habboon tahay. Haddii aad doontid waa ka dhameyn kartaa, biyaha dhan qaleylaa ka dhigi kartaa, laakiin qoqoyaankaas markay leedahay ayay macaan badan tahay. Waan soo diyaarsanaynaa qado qurux badan laga sheekeyni karin, maasha Allah. Makaroonida mar badan ay iga sugeyseen, laakiin maanta ii suurta gashay inaan soo sameeyo. Dhinaca waxaan kasoo saaranaya waa basbaas shinni. Waxaan ku kor habeynaya ama ku qurxinaya waa caleenta mint. Wax walba in la qurxiyo u baahan yihiin. Makaroonidii qadadeena quruxda badneed dhadhanka laheyd saan ayay kusoo dhamaatay. Qofkii sameysto oo dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Waxaan sameysanaynaa casriyadii. Casriyada ayaa noogu xigto. Muuqaalka like-ta noo saara, like-ta loo badiyo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysana, ha iloowin inaad subscribe taabatid si aad muuqaal walbaan soo dhigo aad ula socotid insha Allah. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaa. Subscribe markaad taabatid kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay baaquli. Meeshaan waxaan u maleynayaa camera inay ii shidan tahay, laakiin iyadoo dansan unbaan arkay. Baaquliga waxaan ku shubay hal bakeeri oo caano qandac ah. Waxaan ku darayaa hal qaado oo leebate ama fixiso, qofba si u yaqaano, iyo 2 qaado oo sokor ah. Intaas ayaan ku daray, saad ujeedaanba, 2 qaado oo sokor, hal qaado oo leebate iyo bakeeri caano qandac ah. Caanaha isticmaalayan waa caanaha freshka, laakiin caanaha gasaca oo maxaan ku irahdaa caano booraha waad isticmaali kartaa, micno ma lahan. Intaas markaad isku qastid kadib waxaad ku dareysaa 3 bakeeri oo bur ah. 3 bakeeri oo bur ayaan ku darayaa. Rooti aada u jilicsan, aada u macaan badan, yaa foorno dhan waxbuu ogeen waaye.
Bakeerigii saddexaad ayaan ku shubay oo bur ah, saad ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada markaan ku daro kadibna si fiican aan usoo qaseyna insha Allah. Burka rootiga lama rabo inuu kaa adkaado. Hadduu kaa adkaado rootigan uu kaa adkaanaya, saas ula soco. Inaa yaro jilcisadaa la rabaa, sida adig sawaayada loo qasaa u qasaysaa, laakiin yuu kaa adkaanin. Haddii kasta uu kaa adkaado, wax yar oo caano yar oo kulul ama biyo kulul aa ku dari kartaa oo micnaha yara qandac ah oo aada u kululeyn. Intaas kadib waan soo qasanaysaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa wax yar oo sixin ah ama saliid yar aa ku darsan kartaa, micno ma lahan. Kadibna si fiican aan u qasaayaa. Ugu yaraan 20 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Markaad si fiican u qastid, daboola afka ka saareysaa, kadibna waad dhigaysaa. Saa ujeedaan hadda waan soo dhameynay qasitaankiisa. Hadda waan kusoo laabtay, wax yar ayuu soo qamiiray. Haddii aad rabtid intaa ka badan inuu qamiiro, waad sugi kartaa ilaa 30 daqiiqo, micno ma lahan. Mar labaadaan rabaa inaan dhigo uu soo qamiiro. Burkii oo dhan aan fidinayaa. Bur yaraan meesha ku dadaadiyey, kadibna burkiiaan saa u saaray, kadibna wax yaroo buraan ku kordaadiyey. Waan fidinaynaa.
Markaad fidinaysid khafiif aadi ha ka dhigin, maadaama hilib aan gudaha u gelinayno ama qudaar wixii marka adiga aa rabtid. Waxaa laga yaabaa inuu kaa kala go'o haddii aad khafiif ka dhigtid. Markaad duuduubaysidaa laga yaaba inuu kaa dilaaco. Saas darteed waxaa la rabaa burka wax yar inaad yara buurisid. Si wareeg oo ballaaran ayaan usoo fidinayaa.
Waan soo fidiyey, saa ujeedaanba, saas ballaarka laga rabaa. Mideeda kale waa dareemi kartaan siduu yahay, khafiifna ma ahan, wax aada u buuranna ma ahan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qaadanayaa mindi, kadibna saasaan u jarayaa. Dhadheerkaas markaan u jaro kadibna si gaagaaban oo balbalaaran aan u jarayaa. Hilibka aan rabo inaan isticmaalo waa hilibka malayga. Hilibka malayga wax yar dabkan ku celiyey, xawaajiye iyo wax yar oo yaanyaan ku daray, waan soo hagaajiyey. Sida adi markaas aad rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Qudaar, hilib, wixii aad rabtid gudaha u gelin kartaa. Laba xaba la idinku tusinaya insha Allah. Xabadii koowaadaan soo qaatay, kadibna waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo hilibka malayga ah. Qudaar, ukun, wixii marka adiga aad jeceshahay gudaha u gelin kartaa. Qasab maahan in hilibka oo keliya lagu sameeyo. Waxaan marinayaa wax yar oo biyaan dhinacyada ka marinayaa si uu si fiican isku qabsado. Haddii aad biyo marisid waxaa si fiican isugu dhagayaa. Haddii aadan si fiican isugu dhajininna waxaa laga yaabaa markaad karinaysid inuu afka kala qaado. Waa inaad si fiican u tuujisid oo isugu dhajisid.
Sidaan kuskuuskan oo kastoo yar dhaadheeran raba inaan usoo sameeyo, sida aad markaa kula qurux badan waa u sameysan kartaa, micno malahan. Saasaa gacanta ugu warwareejinaysaa, kadibna waa dhigaysaa. Meesha aad dhigaysid waa inaad wax yaroo bur ku dadaadisid. Midka labaadna sidoo kale hilibkaa soo qaadanaya, dhexdan sidaa ugu saarayaa. Kadibna biyaan dhinacyada ka marinayaa. Kadibna waa isku dhejinaysaa. Way fududahay, casriyaa ka dhigan kartaa, quraac yaroo fududaa ka dhigan kartaa, waqti badan kugu qaadanaynin. Marmarkoo canjeelada intaad ka nasatid ayaad saan u sameysan kartaa. Alaabtan aaday kuu anfici doontaa insha Allah, waana ka heli doontaan. Wax saliid badan ma lahan, sida bursaliidka camal ma ahan. Markaad saliidda ku dubtid oo uu qaboobo aad ka saartid, isaga dhan qaleyl waayo, hataa saliid in lagu kari lama malaynaayo, qofkii samaystaa yaqaano. Haddii aad horey u samaysateen aad aragteena, commentiga noogu soo qora dhadhankiisa. Saan hadda markay tahay, bac yaroo khafiifa ku dabooleysaa. Markaad soo dhammaysid, waxaan dhigaynaa 15 daqiiqo, kadib ayaan karin doonaa insha Allah. Hadda waan kusoo laabtay 15 daqiiqo kadib, bac khafiifaan ku daboolay. Saliidda markay kuleyl ay noqoto, dabka u yareey. Dab yaraa la rabaa inaad ku karisid. Dab badan haddii aad ku karisid, gudaha kama karaayo, ma fahanteen? Waa inaad dabka u yareysid, in yar in yar hoos markuu wax yar ka gaduuto, kadibna dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Laakiin haddii aad ku rid ee ka bixi ay tahay, gudaha si fiican ogama karaayo, saas ula soco. Waa inaad dabka u yareysid, tartiib tartiib uu ku karo. Markuu hoos ka gaduuto, dhinaca kale u gedi. Maasha Allah, si aan caadi ahayn ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Saana ugu soo gurayaa saliidda, wax yar kadib dhinac kale ayaan u gedinayaa. Hadda wuu soo yara gadgaduudanaya, saa ujeedaanba. Haddii aadan rabin inaad saliidda ku dubtid, foornada waa ku samaysan kartaa, foornada ku duban kartaa. Foornada kululaa gelinaysaa, 180 aa u geynaysaa dabka kor iyo hoos. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu ku gaduudanayaa. Hadda waa diyaar, saad ujeedaanba, waan ka saareynaa. Xagga waxaa noo yaala baastamiir, waxaa ku dhex jiro maro nadiif ah. Waxaan rabaa inaan ku guro saliidda ay ka dhamaato. Markuu diyaar noqdo, uu noo qaboobo, ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa ujeedaan kor iyo hoosba siduu uga soo baxay quruxda badan. Haye haye, hadda waan soo diyaarsanay, maasha Allah. Waa ujeedaan casriyo qurux badan. Wixii dhanba halkan kuma soo wada ridin, intii markaas saxanka ii deeqaysa ayaan kusoo guray. Gudihiisa isaga dhan waa ujeedaan, wax saliid dhan ma lahan. Sida uu yahay dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, siina share garee si saaxiiba idinka camalaan u helno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Jazaaka Allahu khayran. Kommentiyadiinana sidoo kale waa idinkaga mahad celinaya iyo dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Mac salaama.